Iyo ciidamadii mujaahidiinta ahaa ay soo galeen magaalada Togdheer, Burco. Waa maalintii Axmed Mire yidhi: "Waxaa inoo rasaasa rasaasta cadowgu haysto, waxaa inoo shidaala shidaalka cadowgu haysto, waxaa inoo qowda oo cunto ah cadowgu tuu haysto." Waa maalintii markaa Burco la soo galay. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin xusuus weyn ku leh quluubteenna ku leh. Waan mahadnaqaynaa mujaahidiintii SNM guud ahaan, waan u mahadnaqayaa, waan u ducaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Axmed Mire iyo mujaahidiintii maalintaas soo galay Burcona waannu u mahadnaqaynaa. Ilaahay cimrigiinna ha dheereeyo, Ilaahay haydin barakeeyo. Wax wanaagsan baa hormood u noqoteen. Taa maantaan xildhibaanka u ahay anigu, maantaas maalintaasaad aad qaacidayseen, maalintaasaad jidayseen. Da'yartana waxaan leeyahay, saaxiibayaal, da'yaray, dhallinyarada maanta Facebookka iyo baraha bulshada wax ku qoraa, rag baa biixyahoodii halkan u soo cunay, rag baa xorayntooda halkan u soo halgamay maanta xorriyaddaa aynu maanta haysanno. Marka waxaan leeyahay, saaxiibayaal, kor u qaada indhaha, dalkeenna difaaciisa aynu u xidhanno guntiga. Waxaan ka xumahay iyadoo oo 27-kii Mey maanta ay tahay in dalkeenna lagu soo xadgudbay, gaar ahaan gobolkii aniga layga soo doorto, weliba Badhan iyo deegaanada bariga gobolka Sanaag. Cod badan baa iiga yimid. Qaar baan arkaya dhallinyaro ah oo leh laba gobol baynu kala nahay. Laba gobol maaha, waa hal gobol, hal mar codayntu ka wada dhacdo. Waxaan ka xumay in uu ku soo dhiirrado Master Deni oo uu faragelin qaawan ku soo sameeyo deegaanada aniga layga soo doorto ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay, difaacu uma yaallo qof qura, uma yaallo madaxweyne qura, uma yaallo cid qura. Marka qarannimada lagu soo xadgudbo, difaaca qaranku wuxuu u yaallaa qof kasta oo markaasi gaashaanqaada, qof kasta oo markaasi wax difaaci kara ayuu u yaallaa. Dabcan madaxweynaha iyo xukuumaddu waa u hormuud qaranka difaaciisa, laakiin macnaheedu ma aha hadday gabaan laftooda inaynu inagu gacmaha laaban doonno oo aynu fiirsan doonno in qarankeenna lagu soo xadgudbo. Mas-uuliyad guud baa inaga wada saaran difaacidda qaranka, mucaarad iyo muxaafid, in qarankeenna la difaaco, wanaaggaa la difaaco. Mucaaradku haddii dalkii la wada qabsado, waxa uu xukumi doono lama garan karo. Sidaa awgeed waxaan u soo jeedinayaa in qaranka difaaciisa aynu markaasi aynu hormuud u noqonno, gaar ahaan dadka gobollada bariga. Xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumaday, gobollada barigu waa meelo xasaasiya, waana dalka cidda hormuudka u ah difaaceeda, hadday noqoto resourceka dalka iyo hadday noqoto power sharingka dalka, intaba mudnaan gaara ayaa la siin jiray gobollada bariga. Laakiin iminka waxaa laga yaabaa inaanay taasi jirin. Waxaan soo jeedinayaa in mudnaan gaara la siiyo gobollada bariga. Dadka difaacaya ee ilaa iyo barigoo dhan difaacaya ee mutadawiciinta ah waa in loo soo jeestaa, waa in resourceka dalka la gaadhsiiyaa, khayraadka la gaadhsiiyaa, biyaha iyo waxbarashada iyo xilalka gebi xilalka guud ahaan. Waxaynu ognahay in gobollada galbeedku xilalka badsadaan. Waxaan leeyahay, xilalka ha loo badiyo gobollada bariga, gaar ahaan dadka mutadawiciinta ee fidaa'iyiinta ee dalka difaacaya. Waa in xilalka lagu horaa, waa in waxqabadka lagu horaa, waa in kuwaa mudnaanta goowaad laga siiyaa dadka uurka dhexda ku jira ee bartanka ku jira. Sidaa ayaa ahayd sidii loo qaybin jiray xilalka qaranka. Madaxweyne Cigaal iyo madaxweynayaashii ka dambeeyey labaduba mudnaan gaara ayay siin jireen gobollada bariga. Hadda anigu deegaanka ka soo jeedo, dabcan xagga saami qaybsiga dee wax badan baa jira, laakiin taa macnaheedu ma aha inaannu difaaca qaranka aannu gacmaha ka laaban doonno. Hormuud ayaannu u nahay difaaca qaranka weligayana. Taariikhiyan waxaan u lahayn taariikh iyo history iyo baan u lahayn difaaca qaranka. Halkii ayaannu difaaca qaranka kaga jirnaa, hormuud ayaannu u nahay. Dadka waxaan leeyahay, waa inaad baraarugtaan, waa inaad dalkeenna difaacdaan. Qof qura, hal qof qura kuma hadlayn karo dalkeenna. Aad iyo aad baan uga xumahay in Puntland ka qabato doorasho. Mas-uuliyadda dabcan dowlad baa dalka jirta, dowladdu way leedahay mas-uuliyadda. Waxaa ka sii mas-uuliyadda dowladda quri kuma joogsami karto. Xataa waxaad ogtihiin, xataa alternatively qofka doonaya inuu dalka yimaado oo markaasi mucaaradkii ahaa inaanu ka hadal, cid cambaarasa inaanay jirin, inay leeyihiin cod baanu ku waayi doonnaa haddaannu cambaarayno arrintaa.